Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaa ugu horeyn xildhibaanada warbixin ay ka dhageysteen guddiga wadajirka ku-meel gaarka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana warbixintaas golaha ka horjeediyey guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Inta hal siyaasiya laga helayo looga helayo xaaladda siyaasadeed ee gobollada waqooyi, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka soo jeeda waxay yeelanayaan hannaan gaar ah oo doorasho si waafaqsan qodobka 12aad farqadda 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisi sharciyeedka notaayada dadweynaha oo uu golaha ka horjeediyey guddiga garsoorka, cadaaladda, owqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindisi sharciyeedka notaayada dadweynaha.
Talo bixin sharci oo uu siinayo dadka soo codsada arrimaha ku aadan heshiiska ganacsiga, dacwadda madaniga ama ciqaabta ee ka dhalan karta heshiisyada dhinacyada dhexdooda. Taasna waxaan dhihi lahaa nootaayo shaqo kuma laha, waxaa keliya oo shaqo ku leh hadday hay'ad tahayna la taliyo sharci, hadday tahayna privatena qareen baa shaqo ku leh.
Dadweynaha ee federaalka lagu qoray, laakiin xeerka markaad gudaha u gasho wuxuu aada uga hadlayaa heer statena waa ka hadlayaa, heer dowlad goboleed, heer federaalna wuu ka hadlayaa. Marka ama cinwaanka ha la saxo oo ha laga dhigo dowlad goboleedyada, leanna waxyaabo badan oo muujinaya oo xataa say u dhismayaan dowlad goboleedka iyo hay'adahooda oo maaragta kuwa nootaayada bixinaya iyo wuu ka sheekaynayaa, meel walbana way ku soo arooreysaa oo sharciga dhexdiisa ah.
Dad waxaad arkaysaa Cabdalla Shideeye ka samaystay warqado iyo shaabado oo notaayooyin hore oo dadkoodii dhintay saxiixoodii isticmaalaya. Wasaaraddu sidee bay u wajihi kartaa inay xal u hesho?
Middan kale oo la leeyahay iyo waaya aragnimo meelmar ah yaa qorgido, waaya aragnimo ku filan ini leedahay meelaada waaya aragnimo meelmar eh leedahay, waaya aragnimo ku filan ini laka daro.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u sheegay in maadaama wakhtiga la haysto uu aada u yaryahay, islamarkaana shuruucyo fara badan ee hortaala Golaha Shacabka, ay si joogta u shaqayn doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaana xildhibaanadu u sheegay in looga baahan yahay in kulamada golahu ay soo xaadiraan.
Isbuucan soo socdo maalin dhaaf waxa la yidhaahaa ma jirto, shaqo joogtaan qabanayna, maalin kasta waa shaqaynayna. Marka waxaan rabaa in lasoo xaadiro xildhibaanada inay yimaadiin, shaqaa noo taalo. Waxaan rabnaa inaan mashiin ahaan inaan u shaqaynaa nagala rabaa. Marka ma awal horena Sabti iyo Isniin iyo Arbacaan fadhiisan jirnay, shaqadeenna joogto waaye, hala soo diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin, shirkana waa noo xiran yahay.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa loo qeybiyey xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn, hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36 ee soo baxay 30-kii bishii Abriil sanadkii 1975-kii, hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hindis sharciyeedka socdaalka iyo sidoo kale heshiis u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Turkiga iyo dowladda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.